Sidaan adoo soo ordo oog maraya oo gurigaygii ilmayaxaas la taagan oo doonaya inaad beeshayda iyo Dhulbahante iyo ummadahan iyo reerbari indhaa isu gelisaad ku fadhido dhiigooda raba, sidaan kuu taageeri karaa, kuu odhan karaa waa runtay, wuu noqonayaa, waa geesi qaran, waa la difaacaya, waa laynagu soo duulay lalala? Sidaad iigu sii wadi ma ida kuu xaraysan baan ahaa. War haddaan ummadda toosin, annagaa toosinana, ummadda wuxuu sheegayna oo toosinayna inta xoolaha ah. War reer Somaliland, war ma idin siiyaa? War ma idin siiyaa? Odayga meesha fadhiyo fashilku dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jecloy, Dhulbahante xuduudka ugu dheer baa ilaa Etoobiya ilaa iyo beri gunti oo Sanaaga wadaagtan. Haddaad degaankaaga dab ka shidayso, haddaad colaad maguuraana dhigayso, haddaad dantaada garanayso, haddaad intaad khudbad jeediso bannaankaa istaagayso nisa, annaga maamulka halkuu weerarayaa nooma taallo, gamcaana ma qaban karno, laakiin annaga Habar Jeclaana la yidhaahdaa sidii Garxajis shaqo Ilaahay kuma lihin. War maxaa idin helaya? Maxaa idin helaya? Waa aamusantiin. Macnuhu waxa weeye inaad colaad Dhulbahanta ugu maqan tahay iyadoo aan waxba kaaga maqnayn. Solomadow iyo Dhulbahanta iyo adigu reeraha halkaa jooga, Hagar iyo adigu nimankaa Faarax Garaad islaalaaye, weligood way isliin jireen, waana isdili doonaan. Insha Allah khayr baynu ku dhammaynaynaa oo waa laba beelood taasi. Haddii gurmad Solomadow u baahatana, Habar Jeclaan naho, waa ku qasbanay inaanu u gurmano, taa xaq bay noogu leeyihin. Laakiin waxaan idinka digayaa oo caawiya berri idinka digayaa, Habar Jeclay, in laydinka dhex hadlo, dagaalaydaan shaqo kulahayn laydin geliyo oo odaygu dabada idinka galo oo fashilka laydinkula soo dhunto. Qodobkaasaan idinka digaya. Dhulbahante xuduudka ugu dheer baad la wadaagtaa. War colaadaad la gelaysaa ma ku anfacdaa? War ma ku anfacdaa? Guri Habar Jeclaan Dhulbahanta joogini ma jirto, waayo abti iyo ayeeyo iyo eedaa loo yahay. Guri Dhulbahantoo aan Habar Jeclo habeenkaa laga soo hadda iminka colaadaasi dhacday aan laga soo helaynin ma jiro. Ama gabadh baa loogu tegaya, ama inan abtilooya loogu tegaya, ama inan abtilooya loogu tegaya, way joogaan. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, qada reer baa gaadh ka haysaan oo 30 sano aa gaadh ka hayseen, maantana la rabaa in dhiiggiina lagu darsado. 94-kii baa dagaal ay idiin soo dhiibtay isla xaafaddaasi. Garxajis baa weerarteen, Habar Yoonis baa weerarteen. Ilaahay mahaddii annagu reerihii diiday baanu ahayna gacanta ka taagtay. Anaan Habar Jeclo kala gurayn, reerihii diiday ayaanu ahayn. Xaaji Cabdi Cawad Cali Indhadeer iyo Dawiilya baana hogaaminayo, dad nool baa noo jooga. Xidhan war dagaalkaa shaqa kuma lihin. Dhowr iyo toban nin baa naga galo, waa la habaaro, mid waliba si xun buu u dhintay. Waayo waxa la war Habar Yoonis maxaynu ku leenahay? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Habar Yoonis nabad ballaadhan la qaado haddii colaadi jirto, macaltaa bari ka socota. Dhulbahanta waa sida sileeg, reerkaad qadadiisa ilaalinaysa baa yimi. Adeer, 30-ka sano xukunkaadaa haystay, nacdal baa ku taal adiga iyo ilmayaxaastaadaba. Waxaan idiin sheegayaa, adigu xukunka uun dib u eeg, noocuu yahay dib u eeg, 30-kan sano dib u qiimee. Cashuurahaagii baa inta la raray gobollo kale la hoosgeeyey adoo soo taagan, markaasaydaan juuq odhanaa riye noqotee. Sidaa maanta la doonayaa inaad dhiiggaaga ugu darto 30-kaa sannadood oo uu ku sii fadhiyo. Tukaraq baa laga soo dhaqaajiyey, oogna wuu taagay, nacdar iyo nacdashu dhashay. Sababtu maanta xoogguu ku noqonaya xagguu ka keenay? Aduu rabaa inaad u dagaal gasho, aduu rabaa inaad u dagaal gasho uu kuugu fadhiyo siduu kaa fiican yaho, kaa caqli badan yahay, isagoo daayeera oo doonaya inaan sii taabacsanaado. Shalay waan taabacsanaa markii xuduudka uu joogay, shalay waan taabacsanaa markuu Laascaanood joogay, shalay waan taabacsanaa markuu Tukaraq joogay, shalay waan taabacsanaa markuu joogay Gooja Cadde. Waxaan idiin sheegayaa, xaguu ka keenay maanta sharafta iyo cisiga iyo caqliga iyo maskaxda iyo qidaduu ku noqonayo, itaalku ku noqonayo, halkuu ka keenay? Ma Ilaahay baa ka soo eryaday Gooja Cadde? Yaa ka soo eryaday? Aduu rabaa inuu kaa dhex hadlo, ummadda u sheego in Habar Jecliyo Dhulbahante colaadi dhex socoto, ummadda u sheego in Isaaq bari iyo Harti bari isdilayaan, isaguna sidan ku fadhiyo yidhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraa. Annagu ma yeelayno, nagumana disaysid. Ka naga hoos niiclay isla reerkayagaa baanu sheegaynaa ee weliba isla Habar Jeclaa ha naga hoos niiclayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxaanan idinka digada idinka dhigayna callaaho idiin bilaa caqliga. Weliba waa kuga gagaboobay oo ciro leho, bidaaro leho, murxay. Waa dadka 30-kaa sana halkaa dhigay reerka. 30-kaa sano reerkii meel alle meel u socdo la garan waayey. Habar Jecle la odhan jiray, caanka ka ahaan jiray dunida ee la yaqaanay, ee ina Cabdille Xasan googoosan jireen, Ee Siyaad Barre ay sarki jireen ee dunidu taqaanay waa dadka 30-kaa sane ee halkan lagu xaraysnaa reerka iyagii dhaandhaamay, dadka luuqa iigu jira. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi haddaan arko nin dambe oo luuqa iigu jira oo igu leh waa layna soo weerara, war yaa ku soo weeraray nadalow? Waxaad ii sheegtaa taaka laga haysto, ma ii sheegi kartaa? Taaka Habar Jeclo laga haysto ma ii sheegi kartaa? Waa maya, iima sheegaysid. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa. Ama amranay, Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, dhulkiisiibuu maamulkii ka soo saaray. Halkuu geynayo isagaa naga yaqaan, shaqadayada maaha. Halkuu geynayo isaga ayaa naga yaqaan. Maxaa naga noo keenay? Habar Jeclooy, u tasho degaankaaga iyo dadkaaga, madax dhaqameedkaaga, guddidaada, tijaartaada, ummaddaada isku dubarido, ka tali aayahaaga reernimo. Ilaahay kuma xil saarin adiga Somaliland. Ma ciidan baa taha? War ma ciidan baa tihi? Maxaa idinka khaldan? Maxaa inaa mabdi'iinna caddaysaan oo dad mabda' ka go'on noqotaan idiin diiday oo aadanihiinna ka tashataan? Laakiin nin 60 jeer soo fashilmay oo dalkii kala bar ka soo cararay ayaa ku dhex dhukusaya, kugu dhex umbaalaynaya, kugu dhex maydhanaya. War miyaydaan guddi lahayn? War miyaydaan madax dhaqameed lahayn? War miyaydaan ummad talisa lahayn? War miyaydaan ummad masiirka reerkaa u doorateen oo khaasa aydaan lahayn? Maxaa maamulka Somaliland iyo Habar Jeclo isku qasay? Beel ka mida baa tihiin beelaha Somaliland. Garxajisna waa beel ka mida, Arab waa beel ka mida. Habar Jeclooy, yaanu idinku dhex meedhan odayga meesha ku soo fashilmay. Ninka caawa Ilaahay garanaya Somaliland joogay, caqliga u saliimkaah, waa ninka oday Muuse idhaha: "Warde waad fashilanta, fashilkuna dhinacna kaama xigo ee meesha soo dhaaf." Maxaad kale ummadda ku akhriyey? Dhulbahantaa yimi, adeer, cadow soo duulay ma jiro. Siilaanyo, Allaha ka raalli noqday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Caynaba kula heshiiyey Dhulbahante, 22 qodob baa la kala qortay. War casar buu dhaafee, ma isweydiisay nijaaska waxii sheegayow? Ma isweydiisay? Casar buu dhaafay, manaad ilmaynayn maalintaa markuu dhaafaya dhinaca ka dhaafayey? Maad ismaad weydiinayn? 22-kii qodobba ilaa 10-na waa la diidaa, 10-na waa la qaataaye, 22-kiiba wuu diiday, ismaad weydiin. Waxaan la hadlayaa ninka kuwa cirada lee luuqa iigu jira ee WhatsAppkayga mashquuliyey. Waxaan idiin sheegayaa, markuu ina Jabuutaawi qaadkiisa ku haysto, dhaqaalii ugu badnaa ku bixiyey markii isaga la dooranayey, maad hadlaynin. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow wuxuu ahaa dadkii doortee meesha keenay, dhaqaalii ugu badnaa ku bixiyey. Markuu eryanayay kamaad qaban. 2 milyan oo edab darro ayaanu haynaa oo waxaasi geystay fashilka qarankaa ku yimi. Wallaahi baanu xaggaa ka xigin oo xaggaa ka xigin ee ama garo ama ha garan ama sida daayeerka ha lagula hadlo. Annagana nooma wadid. Nacdal baa kugu taal adiga iyo ilmadaadaba iyo ka kula ilmaynaya bilaa nasabadaahe aan caqliga lahaynba. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, kelmaddii ugu dambaysa, Habar Jecloy, ha isku qasmina adiga iyo maamulka odaygu hogaamiyaa. Masiirkiina madax dhaqameed baa u doorateen, guddi baa u doorateen. Anigu ma aqaan wax idinkiiyo odayga meesha fadhiya isku kiin qasay, ciidanku isagu maamulayay yaraayuu soo dabargooyey iyo idinka isku kiin qasay, ma aqaan. Weli madax dhaqameedkiinni waan baafinayaa, waayo dee adeer haddii kale reerka aanu hogaamino. Waxay sidani, waxay dhimashadani. Habar Jecloy, dagaal iyo colaadba idinku kaa go'aansanaysaan ha idinka go'do, laakiin nin soo fashilmay oo qaawan oo bilaa marya ah ayaa igu dhuumanaya. War ninkan isagoo qaawan baad dhistay, kursi baad saartay, waad u hiilisay, cidina aanay rabin, kursigaad saartay. Waxa lagaaga sii dul baroortee maanta markuu dalkii kala bar ka soo cararay laguugu dhex dhuuntee dabada lagaaga soo galaa, adiga waa nacasnimo oo wallaahaya oo bilaahaya. 100-ka sanee soo socdana, Habar Jeclay, waa arkaysaa nacasnimadaa haddaydan maanta waa dhowdiini aydaan iska qabanin oo aydaan idinkoo reeroo Habar Jeclaho kuwii la yaqaanay aydaan bannaankaa istaagin. Anigu waxaan idin leeyahay, hubkiinna, dhaqaalihiinna, raggiinna intaba diyaargarooba. Rag waa isdilayaa, diyaar ahaada, laakiin iska ilaaliya in nin soo fashilma idinku dhex dhunto. Iska ilaaliya inaa ciidanka odaygu maamulo inta soo hadhay ka mid noqotaan oo sidan loo sarribto oo laydin arko oo masiirkiinnii uu odaygu go'aamiyo. Iska ilaaliya, laakiin wixii kale waan idinka dhegaysanaya.
Xukunkii Somaliland haddaad eegto, koox baa qaadatay 30-kaa sannadood. Cashuurihii haddaad eegto, dhammaan waxaa la hoosgeeyey dhul khaldan oo aan shaqo ku lahayn. Dhammaan wixii garoon Somaliland lahayd waa la soo xidhay. Laba meelood baa la ysugu keenay si koox aan ogahay uga qadayso. War bal adigu yaabkane, inta kale waa daayeer, waa la tuban yahay. Dadka inta kale waa daayeer, sidanay u tubantaha, meel loo socda ma oga. Somaliland